Wa inahaa amaana, waa amaana buu leeyahay Abudar ow. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinta qiyaamaha waxay noqonaysaa murugo iyo dulli ayay noqonaysaa, ilaa man akhadaha bixaqihaa, qofka xaqeeda ku qaata mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, wixii laga sugaya mas-uuliyaddana sideeda u guta mooyaane. Dadka aadka u badan ee Kacbada ku hareeraysan, mid walba maalinta qiyaamaha naftiisa ayaa la weydiinaya. Wa anta tus'alu canhum kulluhum, adigana dhammaantood waa lagu weydiinayaa inaad mas-uuliyaddii u haysay aad ka soo baxday in kale. Fabakaa Haaruun Rashiid bukaa'an kaiiran. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay wax yar taaban doontaa in sha Allahu tacaala almas-uuliya, mas-uuliyadda iyo bal halkuu islaamku ka taagan yahay iyo qofka mas-uulka waxa laga doonayo ayay tilmaamaysaa. Cidda mas-uuliyadda loo dhiibanayo bal waxa laga rabo iyo nasaa'ix iyo talooyin aynuu soo jeedinayno idaarada cusub iyo maamulka cusub ee ugu horreeya madaxweynaha la doortay. Xilliyadan waxaa aada u badan siifiyada iyo in la geysto oo dadku ay u ordaan mas-uuliyadda. Bal mas-uuliyadda iyo halkuu islaamku ka taagan yahay loo wada ordaayo ayaynu insha Allahu tacaala aynu wax ka tilmaami doonaa. Walaalayaal, mas-uuliyaddu, almas-uuliya marka la yidhaahdo, waa as-su'aal alkhatiir, waxay u dhigantaa su'aal weyn oo maalinta qiyaamaha la isweydiin doono. Nabigaana sheegay calayhi asalaatu wasalaam: alaa kullukum raac, mid kastoo idinka mid ihi waxbaa la raaciyey buu nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam. Wa mas-uulun can raciyatih, waxaa la raaciyeyna waa la weydiin doonaa. Amiirka waxbaa la raaciyo, cidda uu ka mas-uul yahay baa la raaciyey, maalinta qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Waalidka iyo qofku iyo qofka raggii mas-uul buu yahay, zawjadu mas-uul bay tahay, qof walba halkaa uu ka mas-uulka yahay waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Mas-uuliyadda iyo su-aashaa la isweydiinayaana siday u kala gun ballaaran tahay, u kala weyn tahay ayaa maalinta qiyaamaha la isu weydiinayaa. Laba midkoodunbay noqonaysaa: imaa najaatun wa salaama, qofkii inuu badbaado mas-uuliyaddaa sideedu u guto, wa imaa khizyun wa nadaama, iyo inay ku noqoto maalinta qiyaamaha murugo iyo waxa weeye dulli inay ku noqoto. Waayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: yaa Abaa Dar, innaka daciif, Abudaro waxaa tahay qof daciif oo mas-uuliyadda aan ka soo bixi karayn. Isagoona ognahay Abudar halkuu nebiga ka taagnaa calayhi asalaatu wasalaam, asidqa waalamaana halkuu ka taagnaa, ayaa uu leeyahay: Abudar oo mas-uuliyaddaas kama soo bixi kartid. Wa inahaa amaana, waa amaana buu leeyahay Abudar ow, wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinta qiyaamaha waxay noqonaysaa murugo iyo dulli ayay noqonaysaa, ilaa man akhadaha bixaqihaa, qofka xaqeeda ku qaata mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, wixii laga sugaya mas-uuliyaddana sideeda u guta mooyaane. Marka qofka ka soo baxana waa uu badbaadayaa, qofka ka soo bixi waayana maalinta qiyaamaha inahaa takuunu khizyatun wanadaama, murugo ayay noqonaysaa. Idan almas-uuliyatu, mas-uuliyaddu walaalayaal, takliifun laa tashriif, waa kalifaad qofka la kalifayee meel sharaf laysku siinayo oo laysu maamuusayo oo qofka aan looga daba imanayn maaha. Qofka wax ka daya ee mas-uuliyadda u arka meel lagu kasbado amba meel lagu macaasho amba meel hanti laga sameeyo, qofkaasi waa qof jaahiloon garanayn in maalinta qiyaamaha la isweydiinayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu soo joojinayaa. Markaasuu Rabbuna waxa uu leeyahay: waqifuuhum, istaajiyo, soo joojiya baa la odhanayaa. Inahum mas'uuluun, su'aal baa u taaro, waa la weydiinaya. Waxa ay mas-uuliyaddaa ka sameeyeen waa la isweydiinayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Rabbuna waa uu dhaaranaya, fawarabbika, isagaa Ilaahay isku dhaaranaya, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa isku dhaaranaya, wuxuu leeyahay waanu weydiin doonaa waxa ay samayni jireen ayaanu weydiin doonaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Maalin maalmaha ka mid ah, nin dadkii wan wanaagsanaa ahaa oo la odhan jiray magaciisa Cabdilaahi ibnu Cabdilcasiis Alcumari, oo nin aada u saahid ahaa oo caabid ahaa, ayaa waxa uu la hadlay oo u wacdiyey Haaruun Arashiid oo markaa madaxweynihii muslimiinta ahaa. Kadibna waxa uu ku yidhi, isagoo Safa oo xajkii la taagan yahay, ayaa uu ku yidhi: "Waxaad eegtaa bal dadkaa hareerahaaga eeg oo Kacbada ku hareeraysan." Markaasuu Haaruun Arashiid uu yidhi: "Waa dad aad u badan." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kullu minhum yus'alu yowma alqiyaama can khaasati nafsi." Dadka aadka u badan ee Kacbada ku hareeraysan, mid walba maalinta qiyaamaha naftiisa ayaa la weydiinaya. Wa anta tus'alu canhum kulluhum, adigana dhammaantood waa lagu weydiinayaa inaad mas-uuliyaddii u haysay aad ka soo baxday in kale. Fabakaa Haaruun Rashiid bukaa'an kaiiran, aad buu u ooyay Haaruun Arashiid, oo waxa uu waxa weeyaan ogaaday mas-uuliyadda haysata waxa weeye inay aad iyo aad ay u ballaadhan tahay. Markaasuu wuxuu ka yidhi: "Haaruun Rashiidow, waxaa dhacda in qofka xoolo badan intuu kasbado xajri lagaga sameeyo oo laga mamnuuco, waayo tasarufkiisa ayaa xumaaday, kuma tasarufi karo. Kadibna waxa weeyaan laga mamnuucaya xoolihiisa inuu ku tasarufo. Fakayfa biman yasrifu fii amwaali lmuslimiina kullihim? Bal ka waran xaalku siduu noqonayaa qofka xoolaha muslimiinta ku tasarufaya? Mas-uuliyad intee leeg ayuu qaadanaya, uu yeelanaya? Fabakaa Haaruun Arashiid, Haaruun baa mar labaad ooyey isagoo dareensan mas-uuliyadda. Walaalayaal, ammaanadan aad iyo aad bay u ballaadhan tahay, mas-uuliyaddu aad iyo aad bay u ballaadhan tahay. Waa mas-uuliyad ay iska diideen aljibaalu waa waxa weeyaan waalardu, ay iska diideen buurahiyo arladiiba. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Insaanka ayaa qaatay isagoo qof daalim ah oo waxay dulmi badana ah oo aan garanayn ammaanada culayskeeda. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin faraya oo amar laydinku siinaya inaad waxa weeye ammaanada aada u guddaan cidda ehelkeeda ah, mas-uuliyadda inaad ehelkeeda u dhiibtaan oo cidda waxa weeyaan mas-uuliyaddaa qaadi karta aad u dhiibtaan buu Ilaahay idin faraya, oo ammaanadaad haysaan ciddii aad u haysan aad u gudataan ayuu Ilaahay leeyahay. Mar kale Ilaah wuxuu idin faraya: waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli. Ummad haddaad kala xukumaysaana inaad si cadaalada aad u kala xukuntaan ayuu Ilaahay idin farayaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa cidam almas-uuliya waalamaana, waa mas-uuliyaddiiyo ammaanadu sida ay u weyn tahay. Sidaa daraaddeed ayaa mar walba waxay mudan tahay in loo dhiibo ammaanada cidda ku habboon ee ka soo bixi karta. Qodobka labaad waxaan leenahay, waxay mas-uuliyaddaa qaadi kara alrajulu almunaasib fi lmakaani almunaasib, qofka waxa weeye munaasibka ah ee makaanka ku munaasabkaa loo dhiiba oo loo dhiibe ku munaasabkaa in loo dhiibo, oo qofka mas-uuliyaddaa ka bixi kara in loo dhiibo. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Amaana waa marka ammaanada la dayaco, saacadda sug buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la weydiiyey: yaa rasuula Allah, wa kayfa idaacatuha? Ammaanada sidee loo dayacayaa? Markaasuu nebigu wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam: marka mas-uul laga dhigo ee amarka loo dhiibo cid aan ahal u ahayn oo aan u qalmin, fantadir isaaca, qiyaamihii baa soo dhowey, saacadda sug ayuu nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam. Marka qofka ku habboon waa in mas-uuliyadda loo dhiibo, inaan lagu shaqaalaysin amba wasiir laga dhigin amba mas-uul laga dhigin jacayl qof la jecel yahay iyo qofkana ii ehl ah iyo qofkana ila xisbi ah iyo qofkana ila qaraabo ah iyo qofkana waxa weeyaan aanu isla soo kifaaxnay keliya aanay ahayn, ee ay tahay cidda ku munaasabka ah in mas-uuliyadda loo dhiibo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abudar aad buu u jeclaa. Abudar Alghifaari aad buu nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Khayrkiisa iyo wanaaggiisana nebigu uga marakacay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada ugu wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Haddana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Yaa Abaa Dar, innii araaka daciifan wa innii uxibu laka maa uxibu linafsii. Abudar ow, waxaan ku arkaa inaad daciif tahay oo mas-uuliyadda culeyskeeda aadan ka soo bixi karayn, waxaanan kula jecelahay waxaan naftayda la jecelahay. Ee waxa weeye laba qof ha maamulin buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xoolo agoonna ha maamulin ayuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waayo maanta qiyaamaha nadaamo ayay noqonaysaa, waana ammaano weyn. Marka waxaa ku habboon in qofka meesha ku habboon la dhigo oo meesha ku munaasabka ah shaqaduu ka soo bixi karo, halkuu gudan karo in loo dhiibo ayaa habboon. Cumar ibnu Khadaabna sidaasuu ahaa oo alrajul waqidama, qofka iyo waxa weeyaan horrayntuu ahaa iyo islaamka siduu ugu horreeyey, siduu hawsha u qaban karayay ayaa loogu dhiibi jiray. Wa qiimatu lmar'i maa yuxsinu, qofkuna wuxuu qiimo ku leeyahay waxa uu wanaajinayo.